Xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh oo ku guulaystay tartanka gobollada Somaliland ayaa habeennimadii xalay munaasabad dhiirigelina loogu sameeyey gudaha magaalada Oodweyne, waxaana madashan dhiirigelinta ka soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo isuduwaha Wasaaradda Dhalinta iyo Ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh Daahir Nuur Shukri.
Mas-uuliyiinta inala joogta waxaa ugu horreeya agaasimay Mukhtaar iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf iyo maayarka degmada. Waa ragga aan hadhiyo habeen ka fadhiisan sidii hayaankaa dheer aynu maanta ku naaloonayno sidii uu iman lahaa koobka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Daadmadheedh. Waxay habeennada qaar ku gaadhi jireen 12-nada, waxay subaxa ku soo jarmaadi jireen sidii ay ciyaartoyga gobolku ay u hoggaamin lahaayeen gobollada Somaliland.
Caawa waa i farxad aanan koobi karayn. Waxaan xusayaa tacab badan iyo hawl badan ka bacdi caawa inaan u fadhinno raaxadii iyo dabaaldeggii koobkii horyaalka Somaliland, taasoo runtii aan ugu mahadnaqayo cid kasta oo taageertay oo garab gashay kooxda magaca ku ciyaaraysay gobolka Daadmadheedh.
Waan ku wareejinaynaa gaadhigii aa ugu tala gasheen Carado oo gooldhalinta laba inan baa wada qaada, midna Xaysamo ah, midna Daadmadheedh buu ahaa. Kii Daadmadheedh bay hadlaysiyeen. Sacabka u tuma, sacabka u tuma. Gaadhiga sawirkiisu waa kan. Yaasiin Ibraahim Aaroo la soo wakiishay halkan bay joogtaa. Gaadhigaasaan ku wareejinaa, furiina waa kaas, maayarkaa ku wareejiyey. Hambalyo.
Cuqaal, haween, ganacsato iyo waxgarad tiro badan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin iyo mahadnaqa. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha qayb ka ahaa, islamarkaana halkaasi bulshada ku madadaalinaya heeso iyo riwaayado, kooxo fanaaniina, tababaraha xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh Maxamed Maxamuud Dirdhaba, tababare ku-xigeenka Mustafa Jawhar iyo qaar ka mid a ciyaartoyda xulka ayaa iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa uga jeediyey bulshada iyo madaxda reer Oodweyne.
Guusha waxay ku timaadaa wadajir. Waxa kaloo marna aanan ilaabayn ciyaartooyda la soo xulay. Haddii aanay ahayn ciyaartooy sharaf badan ama aan dulqaad lahayn ama aan daacad ahayn, koobkani ma yimaadeen. Waxa markaa waxa weeye waxaan markaa waxa weye halkan aan maanta ka xusayaa, iyadoo ay intaa ay tahay, haddana haddii aad leedahay la taliyaashaadu hadday noqdaan khaa'imiin, waxba ma suurta galaan.
Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan ee ka duwan xafladihii hore ee loo qabtay ciyaaryahanada gobolka Daadmadheedh, oo aan caawa ku sugannahay xaruntiisii guud ee Oodweyne ee mudnayd in koobka la keeno, xaflad noocan oo kaleana lagu qabto.
Qof kula dareena ayaa macallin ku noqon kara. Halkaad ka damqanaysa ayuu og yahay. Maanta guushan dadka dheerne maanta waa ninka odayga ah ee Dirdhaba.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Mukhtaar Maxamed Cali iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo ugu dambayntii hadalka isaga daba maray ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isbarbartaagga iyo dhiirigelinta ciyaartoydu, maadaama ay maanta noqdeen horyaalka Somaliland.
Waxa ay dadka qurbajoogga ah ee reer Daadmadheedh naga codsanayeen inay xafladda lagu qabanayo Daadmadheedh ay noqoto mid qurux badan. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa inay Warda iyo kooxdeedu buuxiyeen kaalintaasi. Runtii dad badan baa xulka Daadmadheedh wax ka geystay oo aynu doonaynaa inaan ugu horrayn ugu mahadnaqo. Kambeniga Telesom ayaa isaguna ka mid ah oo berber taagnaa. Waxaa ka mid ah Dahabshiil Group, iyagana waxaa ka mid ah kooxo badan oo qurba jooga oo la yidhaha Daadmadheedh Team. Waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo gaadhi Harrier ah oo furihiisii kaa yahay, haddii aan la yidhaaho.
Mahad gaara waxaan u celinayaa barasaabkii gobolka oo isagu inaga maqan oo ka mid ahaa aanan arkayn in badan in meesha lagu xusayo. Barasaabka gobolku waxa uu ka mid ahaa raggii dagaalka inay ku jiray in koobkaasi siduu gobolka u iman lahaa.
Ciyaaryahanka xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh waan hambalyaynayaa guushii ay ka soo hooyeen koobkii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2020-kii. Waxaa sidoo kale waxay noqdeen gobolkii ugu da'da yaraa ama gobolladii dambe marka laga tago lixdii gobol, gobolkii koowaad ee horyaalka gobollada Jamhuuriyadda Somaliland hantay. Ciyaartoyga waxay kor u qaadeen magacii iyo samcaddii gobolka Daadmadheedh iyo dhammaan dadka ku noolba guud ahaan kor bay u qaadeen sharaftoodii. Tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa kii ugu xiisaha iyo xamaasadda badnaa sanadkan 2020-ka. Xukuumadda talada haysa waxay dadaal badan gelisay dhiirigelinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii marag ay u yihiin dhallinyar badan oo lafdhabar u ah maanta, hadday noqoto xukuumadda iyo hadday noqoto dowladaha hoose oo Cabdixakiim maanta uu ka mid yahay. Sidoo kale waxa weeyaan ujeeddada koowaad ee laynoo sameeyey waxay ahayd ee gobolladan loo sameeyey inaynu isdhexgalka dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu kaga guurno qabyaaladda iyo qabiilka iyo balwadaha. Waxaan ka wacyigelinayaa kooxda iyo dhammaan ciyaartooyada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan ciyaartooyada gobolka ee hadday noqoto eeda, biida iyo siidaba ah inay iska ilaaliyaan balwadaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.